Mawduuca maanta ina hor yaal ee ah sidee ayaynu uga baxnaa kumeelgaarnimada, oo aan filayo dastuurka kumeelgaarhka ah iyo doorashooyinka dadban oo uu ku qotomo, oo saddex qodob aan ka taaban doono intaanan u gudbin. Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, shacabweynaha reer Puntland iyo dowladda Puntland dhammaantood martigelintii iyo soo dhoweyntii iyo baashiraatii iyo diyaarintii hoolka weyn aynu isugu nimid ay noo diyaariyeen waan uga mahad celinayaa. Mar labaad machadka Heritage oo isu keenay fursaddan maanta aanu isugu nimid ee aynu ku wada hadlayno na inoo suubiyey ama inoo sameeyo isugu keen wacayna aad baan ugu mahad celinayaa. Saddex qodob baan rabaa oo mawduucu ka kooban yahay inaan wax kooban ka idhaahdo. Ta koowaad dastuurka, ta labaad federaalka, ta saddexaadna doorashooyinka. Waa marka koowaade dastuurka waxaan filayaa sida ku jirta ajandaha berrito ayaa si faahfaahsan looga hadli doonaa. Waxaan se rabaa inay dhammaanteenna wada qirsannahay Soomaaliya ilaa sannadkii 2000 waxbaa u soo qabsoomayay axdi qarameed ilaa dastuurku meelgaadh ah oo aynu maanta haysanno oo aynu ku shaqayno oo ina hor yaalla, oo ah ka dowladnimadeenna labada heer hagaya, afartii sannaba mar in aynu doorasho qabsanno aynu ku kala badbaadnana inoo suurtogeliya. Dastuurku sidiisaba waa documenti guud ama sida ay yidhaahdaan generic document oo haga mabaadi'da aasaasiga ah ee ay dowladnimo ka kooban tahay, dal jiritaankiina sharciga iyo aasaaska u ah. Wuxuu sheegaa nooca dowladnimada ee uu dal leeyahay ama aynu yeelanayno, ma baarlamaaniba oo awoodda ra'iisul wasaaraha iyo baarlamaanku isku dhafan yihiin ama fusion of powers, madaxtooye oo awooddii kala qoqobantahoo kala qaybsan tahay, mise nidaamka hybridka ah ee isku dhafan ee madaxweyne, ra'iisul wasaare iyo baarlamaan wada shaqaynaya. Dastuurku sidoo kale si guud wuxuu uga hadlaa siyaasad dhaqaalaha, suuqa xorta ah ama xakamaynta dhaqaalaha in dowladdu gacanta ku hayso, nidaamyadii hantiwadaagga ahaa iyo aynu aada ula soconno. Difaaca dalka see loo difaacayaa, ciidankiisa, booliiskiisa, xidhiidhka dibadda ee uu yeelanaya ama siyaasad dhexdhexaadaba maxay tahay, iyo arrimaha bulshada ee dalka see xoog loo saaraya, ma hab unitary ba oo midaysan, ma hab federaal ahba, mise waa mid konfederaal ah. Mabaadi'da asaasiga ah, xuquuqaha iyo xorriyaduhu maxay yihiin, habka doorashadu muxuu yahay, nidaamka xisbiyada badani maxay ku salaysan yihiin, intee bayse ka kooban yihiin. Waxyaabahaasoo dhammi waa waxa dastuurka aasaaska u ahee asalka u ah ee uu gundhiga dowladnimo uu u sameeyo. Haddaba aasaaska dastuurkeenna hadda aynu haysanno ee kumeelgaadhku muxuu yahay, halkeebuuse ka yimid? Taariikh dheer baynu leenahay. Waxaa ugu horraysa dastuurka markii la samaynayey la iskuna raacay kumeelgaadhkaynu maanta haysanno, waxaynu ka soo doognay xaalad dagaal oo sokeeye oo civil war dalka ka qarxay, dowladdii inaga burburtay, gacmaha aynu isula tagnay, la isku dayay inaynu isu awood sheeganno. Wakhti hogaamiye kooxeeddo iyo kooxo hubaysan oo kala duwan ay talada gacanta ku hayaan baa iyaduna jirtay oo xanuunkeeda budheedu lahayd. Waxaa ku xigtay xoogag hubaysan oo shaadh diimeed huwan oo iyaguna isu arkayay dariiqa ugu saxsan inay hayaan hagayaan. Waa halka ay tahay in laga fikiro sideebaa diinta ana aan laynooga khaltin, political islamna loo accommodate garayn karaa ama loo siin karaa dhinac dadka fikirka islaamka qabaa ay aragtidooda ku xusaan si nabad ahna haddii ummadda Soomaaliyeed u garto awoodda ay u gaadhaan. Qabiil baynu isu dilnay, manaynaan kala adkaanin, laandheere iyo laangaab, mid loo xoog sheegto iyo mid la is yidhaahdo waad ka awood badan tahay. Waxaa kaloo dastuurka aynu maanta haysanno ka muuqda is-aamin darradii, kala shakigii iyo kala didsanaantii, inkastoo laysku qasban yahay oo dal nahay oo ummad nahay oo isku dabran nahay, haddana is-aamin darro, kala shaki iyo cabsi dhexdeenna taallaa dastuurka way ka muuqataa. Culimmada dastuurku arrimaha noocaasa waxay ugu yeedhaan constitutional trauma. Trauma ayna haysa, waa isu nimid, dagaal baynu ka soo doognay, is-aamin darraa jirta, cabsi baa jirta, taroomada bulshadeenna haysa Ee psychologicalka ahi dastuurkeennay ka muuqataa. Waa aragteen meelo badan oo muranki jiro oo awoodda sidee loo qaybsanayaa jirto, oo dowladda dhexe maxay leedahay, dowlad goboleedyadu maxay leeyihiin, maxkamaddu maxay awood u leedahay, fulintu maxay leedahay, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu sidee bay awood u kala leeyihiin, iyaga qudhooda marar badan sidee fulintii loo hagayaa. Waa waxyaabaha ay tahay inaynu ka heshiinno oo isaga nimaadno oo nidhaahno war dalka innagaa le aynu heshiinno oo marba qofunbaa calfan ah aynu waddankeennu dunida kale siday tahay iyo siday ahaan jirtayba ugu soconno. Idinkaa dalkaba lehe dowlad maa u noqotaan, ilayn doqoni calaf ma leh, dubaax maxaa ka baylahay. Waa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo xikmaddiisii. Taasi waa dastuurka oo shaqana laga soo qabtay, shaqana hadda ku socoto, shaqana laga sii qaban doono Ilaahay idamkiisa. Marka teeramka dambe ee dowladnimada aynu u gudubno, habka labaad ee aynu qaadannay oo hadda aynu ku dhaqannaa waxa weeye nidaamka federaalka ah. Federaalku ma inoo wanaagsan yahay? Soomaali federaal ma anfaca? Taas dood hadda furan oo u baahan in laga hadlo ma aha. Waynu ku jirnaa chick and egg philosophy, digaagga ukunta iyo digaagadda keebaa horreeyey. Already federaalkii waa ku jirnaa. Ee federaal nooce ah baynu u baahannahay? Sidee baynu federaalka usii kala hufnaa? Dowladda dhexe maxay awood u leedahay? Dowlad goboleedyadu maxay awood u leeyihiin? Maxay wadaagaan oo concurrent powers noqonaya? Maxay tahay in awoodaha hadhaadiga ah ee loo yaqaan residual power sida ay u kala qaybsanayaan ama u qaadanayaan maxay tahay? Taa waa waxa u baahan inaan sii kala qeexno, oo iyadana haddii dowladnimadeennu sii adkaato, dastuurkeennu adkaado, habka federaalka aynu ku heshiinaynaa na uu noqonayo mid inoo kala qaybiya awoodaha jira ee dunida kale federaalka ku dhaqantaa sida ay ugu dhaqanto si lamida inaguna u qaadanno. 1960kii xorriyaddii ka hor, Digil Mirifle waxay yidhaahdeen federaal fadaanow. Soomaalida kale ee ilmo maxaa tiri ama af maxaa tiri oo shanta Soomaaliyeed ka koobnayd, iyagu umay qurhquudhsanayn federaalku inuu wax anfaco waagaa. Dowlad dhexe oo awood badan oo shanta Soomaaliyeed ka kooban oo Wajeer u heesaysa oo Wardheer u heesaysa ayaa maankooga ku qufulnaa, manay u arkaahin federaalku Soomaalidii waagaa inuu anfacayo. Marka waxaan leeyahay nooca federaalka ee aynu qaadanaynaa waxaa u baahan yahay inaynu abla-ablayno oo aynu aada u qeexno oo laga shaqeeyo si dowladnimadeennu iyadana ay u saldhigto. Markii golaha wasiirada 2017 kadib saaxiibbo badan aanu isugu nimid, saaxiibkay Juxa marka golaha wasiirada la keeno sharci waxa uu odhan jiray indho federaal ha lagu eego. Sharcigan laynoo eega keenay waa indho federaal waa in lagu eegaa. Mar dambe waxaan maqlayay dood ku saabsan confederal system aynu qaadanno. Waxaan u maleeyey in ay tahay kala kicii Gurdumi. Axmed Madoobiya rag baa aada u fahmaya iyo Xuseen Cabdi Xalanay kala gaca Gurdumi halka uu ku fadhiyey waxa uu yahay. Uma baahnin kala kicii Gurdumi, umana baahnin federaal ilaa hadda ina kala haya. Waxaynu u baahannahay dowladnimo dheeli tiran oo isku dhafan oo awooduhuna kala qaybsan yihiin oo aan la isugu xoog sheeganin oo xuquuq iyo waajibaadna kala xadaynaya. Haddaba federaalka qaabkee ayaa loo gelaya? Ilaa hadda aragtiyahaasi waa kala duwan yihiin. Haddii aad waraysato aqoon-yahanka midnimada aaminsan ee reer waqooyiga, waxay ku odhanayaan federaalku waa inuu ahaadaa reer waqooyi iyo reer koonfureed. Haddii aad waraysato may, waxaa laga yaabaa inuu ku yidhaahdo war federaalku waa inuu ahaada may iyo maxaa tiri, nimankiinan reer maxaa tiri ee shanta Soomaaliyeed ee kale ka koobani, annagoo may ah iyo idinku federaal aynu qaadanno. Waxaa laga yaabaa maya ee federaal baan hadda ku jirnaaye shan dowlad goboleed iyo meeqaamka magaalada Xamar ee sida aynu caasimadda u qeexayno iyo sida Somaliland aynu ku soo jiidi karno federaal ka hadlaaya isagana aynu qaadanno. Arrimahaasi waa kuwa federaalka u baahan in la buhabuheeyo oo laga sheekeeyo oo laga shaqeeyo. Su-aasha haddaynu isnidhaahna ka jawaaba, maanta taariikh baynu samaynaynaa. Taariikhda aynu samaynaynaa waxa weeye qaabkee ayaynu u gaadhi karnaa 2020, 24, 25 si aynu uga baxno duruufaha maanta aynu taagannahay. Arrinta doorashooyinka waa u iman doonaaye. Nin faylasuufa oo la yidhaahdo Karl Marx ayaa waxa uu ka sheekeeyaa taariikhda iyo waxa taariikhdu ay tahay. Waa wada taqaanaan. Waxaynu doonaynaa inaynu taariikhdeennii samayno, laakiin ma u samayn karnaa sida aynu inagu u rabno? Men make their own history, but they do not make it as they please. They do not make it under self-selected circumstances.
But under the circumstances existing already given and transmitted from the past. Taariikhda ay ummadi samaysanaysaa waxa uu ka timaadaa xaaladaha iyo duruufta ku xeeran. Maanta xaaladaha inagu xeeran, duruufaha inagu xeeran, duruufaha inagu xeeran waxa weeye kuwa isdiidooyinka damaca leh aynu leenahay dowlad dhexe oo awood badan taariikh bayna soo marisay, ee dowlad federaal ah iyo dowlad goboleedyo federaal ah aynu samaysanno awooddu kala caddahay. Arrimaha amniga iyo nabaddiidka sidee baynu u waajahnaa? Waxay u baahan tahay taariikhda aynu samaynayno inaynu iyadana uga jeegno. Waa duruufaha inagu xeeran ee ina qasbaya inaynu iyagana ku xisaabsanno. Isu keenidda dalka iyo midnimadiisa iyo xaaladda gaarka ee Somaliland saynu uga jawaabaynaa. Doorashooyinka iyo nooca ay ahaanayaan, hal qof hal cod, nidaamka xisbiyada badan, sidee baynu u waajahnaa? Iyaduna waa mid kale oo ay tahay inaynu ka jawaabno duruufta inagu xeeranayna qasbaysa. Haddaba waxaan doonayaa inaan u imaado doorashooyinka iminka xilligoodu taagan yahay, in yarna dib u noqdo. Kow, markii doorashooyinka aynu isniin gudagala, waa ogeydeen nidaamka xisbiyada badan ee PR-ka loo yaqaano, proportional representative system, ayaynu golaha wasiiradu soo meelmariyey, ku salaysan hal deegaan doorasho oo keliya, nidaamka liistada xidhan, hal qof iyo hal cod doorasho ah in lagu galo. Baarlamaanku markii guddoomiye Mursal ay u timid iyo golaha shacabka, waxa ay u saareen guddi. Guddida afartiiba waxaa kaloo ku jirtay qodobka 89 ee dastuurka aynu wax ka beddelno ah oo shacweynaha Soomaaliyeed madaxweynaha ha doorto oo madaxweynaha toosa loo doorto. Intiiba marka la isku daray, baarlamaanku wuxuu yidhi: halkaa horta awooddiinna waa ku lumaysaaba, awoodda keliya leeda waa inaad madaxweynaha doorataa weeye. Tee kale sharci dejinta marka laga yimaado, sharcigii dib aanu u eegno, intii uu ku dhisnaa oo dhan waa la bedelay, waxaana la soo saaray sharcigii doorasho ee u dambeeyey labada goleba maray ee habka liistada furan ama first past the post ku salaysan, 275 iyo 54 xildhibaan oo aqalka sare ah oo qof walba sidiisa loo doorto, degmo doorashooyin kala duwan ah, hal qof iyo hal cod haa, guddi doorashona ay shaqadii qabto. Dood badan baa ka dhalatay. Intaa kadib waxaynu isugu nimid Samareeb 1, 2, 3, madaxda qaranku isugu timid. Waxaa la isla qaaday hal in doorasho dadban, laakiin intii hore ka heer sarraysa xagga tirada dadka codaynaya, 301 codbixiye, 1000 ilaa 1500 oo qof oo codbixiye la isugu geeyo kuraasta, kursigiiba si ka qayb qaadashadu u ballaadhnaato. Taas dood badan baa iyadana ka timid oo may dhicin. Dabeedna Muqdishoaynu isugu nimid. Heshiiskii Muqdisho oo 17-kii Sebtembar iyo habraacyadiisii afarta ahaa, heshiiskana baarlamaanku meel mariyey, habraacyadana madaxda dowladda federaalka iyo dowlad gobol dowladaha xubnaha ka dowladda federaalku ay kala saxeexdeen, ayaa ah dokumentiyada maanta aynu haysanno ee ay tahay doorasho inaynu ku galno xilligeediina ay taagan tahay. Heshiiskaas fulintiisu waa waajib ina wada saaran oo inoo yaalla. Sidee baynu heshiiskii u fulinnaa, u meel marinaa, qodobada uu ka kooban yahayna ay u noqdaan kuwo meel mar ah? Dad islaamo baynu nahay. Almuslimuuna calaa shuruudihim, awfuu bilcuquud, awfuu bilcahd. Diinta idinkaa iga badiya oo culimo waaweyn na isugu jirtaan. In heshiiskii markaa uu meel maro, walaalayaalo, waa wax inoo yaal. Sidee baynu u fulinaa? Sidee buu u meel maraa? Iyaduna waa su'aal inoo wada taalla. Sidee lagu gaadhi karaa 2024, 25? Anu waxaan is leeyahay dhammaan shuruucda caalamiga ah qudhooda marka la gelayana aasaas u ah kow, daacadnimo inay jirto oo aynu isu wada daacadnahay, niyad sami iyo niyad wanaag inuu jiro, is-aamin inuu jiro oo aynu is-aaminayno, oo ayna ahayn fadhigaan kaga kacayaa ama shirka goortaa ha lagaga kaco, sidii Qamaan Bulxan lahaa: baadida ninbaa kula dayday daalle kaa badane, aan doonahayn inaad hesho daayin abudkaaye, dadkuna moodi duul wada dashoon wax u dahsoonayn. Marka ayaynaan ama annagu ama xubnaha kale ee fulinta ah noqon midkeenbana mid baadidiina waan wada daydayaynaa Soomaaliyey, haddana lagu inoo laaban tahay ay tahay. Taas haddii la isla helo, waxaan aaminsanahay 2020, 21-na si fiican oo nabada Ilaahay adamkiisa inaan ugaga bixi karno, 2024, 25-na aynu ku gaadhi karno nabad iyo badhaadhe iyo dastuurkeennii oo dhammaystiran, federaalkii oo dhammaystiran, dowladnimadeennii oo dhammaystiran, amnigeennii oo hana qaaday. Garnaqsigu mar walba Meel walba waa taagnaa weligiiba. Waxaan doonayaa gabay la yidhaa Garnaqsi oo Cismaan Yuusuf Keenadiid lahaa ereye inaan ka soo qaato ama beyda. Sanadku waa 1953-kii, waa markii Ingiriisku uu caadhka kor u taagay, uu kibray ee meel walba dunida uu haystay, ee calanka Ingiriisku meel aanu ka taagnayniba aysan jirin. Waa badan yahay godobku, waanu dheer yahay. Waxaa ka mid ahayd godobta Ingiriis iyo Najiib yaa u garnaqi doona. Sababta garnaqsiga marka ugu horraysa loogu culimmada gadaalkan waxaa galay khilaaf weyne, khaliifyada guutada watiyo calanka giirgiiran iyo gabanno soo baxay gadaal dhowaan yaa u garnaqi doona. Wadaadadu weligoodba culimmadii hore iyo kuwo gadaalka foola oo hadba dunida dhulba u kaca oo diin la soo shira. Qamaan Bulxan baa gabaygaana lahaayo mar soo baxa waa iska jireenoo waa asmada imankayna haysata iyo dhibaatadan aynu nabadiidka kula halgamayno, amnigeennii doonayno inaynu ku sugno. Leh maya, culimmadii hore aqoon ma lehe, anigaa ka aqoon badan, diinta sida loo turjumo iyo sida loogu dhaqmayana aqaana. Nimankaa u guntaday xornimo ee goor walba u taagan iyo kaan la garanahaynin macnaha yaa u garnaqi doona. Kenyaanka halkay nala marayaan iyo siday nagu hayaan iyo waa ogtihiinoo inaannu isla garanno iyadiina waa loo baahanya. Waa garnaqsigii Cusmaan Yuusuf Keenadiid. Duqayda xafiisyada gashee talada goynaysa iyo geesiyaal dibadda jira oo ku gaaf wareegaya yaa u garnaqi doona. Ninkaa guriga cad deggan ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo niman odayaaloo le war xilligii waa kaa dhammaadee meesha ka soo bax, yaa u garnaqi doona. Miyaanay markaa ahayn guriga cad si looga baxo inaan ka heshiinno gurigii caddaa sidii looga baxaayo, guriga cad si loogu jiro inaan ka heshiinno sidii loogu sii jiraayo, in albaabka laga galo asaan daaqadda laga gelin? Soo maaha heshiisyadii aynu galnay aynu maaragtay toostoosintoodii iyo dhammaystirkoodii iyo fulintoodii waa wax inoo wadayaalku dhaqankoodiiba waa garnaqsigaa. Inta dambe ee laandheeraha iyo ka hadasho nin Saalax la yidhaabaa laandheere bannaan degay ka hadlee ee gebiga Cismaan Yuusuf Keenadi dib baan inoogu dhigay. Waa mahadsantihiin. Waxaan doonayaa ugu dambayntii inaan u hambaliyeeyo Golaha Shacabka Soomaaliyeed oo daraato ansixiyey miisaaniyaddii 2020-21 ee ay ku jirtay ta doorashadu. Taasina waxa ay tusaysaa dowladda federaalka siday uga go'an tahay doorashadu inay dhacdo, xilligeediina ku dhacdo. Gebagabadii waxaan doonaya inaan kusoo gunaanado dhowr qodob oo Madaxweyne Xasan Sheekhba ka hadlay: dastuurka, nidaamka xisbiyada badan, is-aaminaadda, niyad dhiska iyo in la abuuro muwaadin Soomaaliyeed, citizen of Somalia. Muwaadinka Soomaaliyeed in la abuuro ayaa iyaduna ah oo waddaniyad iyo muwaadinnimo qofku uu yidhaah baan ku meel marayaa. Inkastoo sharcigii jinsiyadda dood weyne nagu dhex martay oo aanaan weli ku heshiinin, laakiin waa wax inoo yaalla. Waa mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad waa u hambalyaynayaa Heritage, waanunu hambalyaynayaa Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni iyo dowladda Puntland iyo shacabkeedaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.